Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta degmada Hiliwaa kaga qayb galay kulan lagu xoojinayo wada shaqaynta hay'adaha nabadgelyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in maamulka ahaan ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan amniga iyo bilicda caasimadda.
Marka heer Heliwaa waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo, annaga hadda waxaan bilownay kaabayaashii dhaqaalaha, jidadkii, waddadii Taleexaan dhagax dhignay, muddo kadib laamiyay noqonaysaa. Degmadii Hodon iyo annaga iyaa isbiirsannay, waxaan dhagax dhignay Foloreysa, Warta Nabadda, iyaduna mar dhow laamiyay noqonaysaa. Waxaan dhagax dhignay Waa Beri, Via Liberia, mar dhow iyaduna dhammaanaysaa. Cabdicasiisaan dhagax dhignay maalin dhoweed, ayaduna mar dhoway dhammaanaysaa. Kulligoodna waxaan lehayna aan iskaashanna, wax keen anaga aan wax ku darno. Intaasaan ku shaqeeyownaa. Heer Hiliwaa waxaa laga rabaa doorkooda inay qaataan, haddii kale intay gacmaha gadaal jaabka afka ka xiraan. Haddaad jaabka afka ka xirtiin ilaa ad afka ka furtiin, annagana idinkaa idin sugaynaa. Marka daarti inaan jidad dhisno. Marka wada shaqayntu mar walbaba waxay dalka ayay noo bilaysaa, horumarna waa ku gaari karaynaa insha Allahu. Hadday ahaa leedahay amniga, hadday ahaa leedahay khawaarij, hadday ahaa leedahay burcad badeed ee burcaddii maxay ahayd ciyaalkii mooryaanta ahaa, hadday ahaa leedahay ciyaal weeradii, hadday ahaa leedahay waxaasoo dhan, ra'iisul wasaarow, wax badan oo ka mid a waa laga guulaystay, alxamdulilah. Waxay noo suuro gelisa maanta inaan halkan joogno. Waxaan laakiin idiin sheegaa dadweynow, haddaad arki jirteen madax oon xafiisyada keliya ku xirxiran, ra'iisul wasaare dadka ka horreeya ad haysatiin iyo madax dadka ka horrayso oo goob walba istaagayso. Waxauna u yimiday oo maaragtay uu nagula kulmay barxadda halkaaneedood ogeedeen oo Kaaraan oo ad ogeedeen habeen madow, habeen dhoweed degmada Yaaqshiid ayuu nala joogay ra'iisul wasaaraha, galabtana wuxuu nala joogaa Heliwaa. Hadda kadibna qaybta galbeedaan u gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Marka waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay muhiimad gaar ah siinayaan sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa maamulka iyo bulshada degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dhismaha xarumaha dowladda iyo jidadka degmada.
Marka subax kasta waxaa la keenaa report, xalay maxaa dhacay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aan shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo markaa un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero. Aqalka dowladda hoosaan tagnay, waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan, inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo. Waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino, waxaan u aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadanay in tallaabo la qaado, magaaladan amnigeeda lagu sugaayo.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.